Ama ay igu diidaan. Xamar saddexaa lagu joogaa. Xamar waxaa joogaa tuug, Xamar waxaa joogaa maalqabeen, Xamar waxaa joogaa maskiin. Intaasaa lagu joogaa. Adduunyoy, adduunyoy, waa la leeyahay layidhi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan familkayga, faniskayga, waxaan leeyahay Ramadaan lkariim.
Xagga ujees markii hadlaystaya.
Ramadaan lkariim.
Haa.
Run ahaantii horta waxaa la yidhi wax walbo waxaa ka weyn horta raxmadda Ilaahay. Raxmadda Ilaahay yaa laga quusanay. Ramadaan maantaa ka dhiman si umaleehayo.
Maya.
Aan jeclahay iyo beri.
Sacuudi kule waxay dhahayeen beri Ramadaan waaye, Ramadaankana Jimcayna siyaa u.
Khamiis waay ma kooda?
Haa.
Taariikhda waaye.
Meel ah, laakiin ani Jimca le waa.
Jimca le waay ah. Kolley jimca insha Allah, haddii oo ay noqoto Ramadaan iyo haddii oo ay noqoto Khamiis, kolley waxna lagu leeyahay waaye. In lagu murma maba ahaba. Hal maalin waxaaba fiican 30 juusta inaa heshid. Waa tahay inti belay.
Haa.
Maanta ka waran sin kaaga raay oon gacmaha golofis kuu geliy, sankana aan kuu xiri.
Waa ku jeeda, laakiin markii hadlays xagga le ujees ay soo jeedani.
Haddaleeb ani kuu xiri biciyob anima igu kee keentay.
Ee haa, kaa bartaa kaa badiyaa maldhiino.
Ma horta inaa iga baratid waa fiican tahay. Hadda aniga waxaanba usoo fadhiistayba shacabkayga inaan u sheego iyo bulshada. Waa la soo gali arlada, weeraa soo gali. Dadkii hor yaa dhihi jireen markii wax soo galo arlada weeraa soo gali yaa la dhihi jiray. Waa la soo gali, gaduudiyo gaaleedaa soo gali, cuduraa soo gali. Ahaantii taxadarkana Ilaahay ma diidin, taxadarka Ilaahay waa fari, iska taxadara. Dibadahaas wadamada shisheeye waa markii kan ay qaateen oo kanna ay qaateen, waa ku yaabnay annaga. Cudur ma iska celi karaan, kan ma iska celi karaan, kan ma iska celi karaan. Geedka jidka laisku soo jiri waa soo socdi leh. Waxaa maqli jiri malakaas adiga kaa maqan yahay, walaalkaagaas ku maqan yahay, ileen annagana waa noo soo socdaa bahalka. Hadda waxaanba maqlaa lamaa siibati halaa siibti, maanta ugu dambeysi lixaa la dhahay.
Waa berina saas saakeen kusoo kacda masaajidada usoo dukano. Anbaa jekasankii qabsee.
Maxaan kaaga qabsan waay? Adiga jinimaa qabta? Adi waa beri shanaa tiriba, isla markiin anna waa saarti, waa beriyaa ka timid ama ku amini kara.
Waa beri, waa beri. Maxaa masaajidka koo kale meelahaas laga keeni ma la keeni karo?
Ayo, waa fure, ha iisoo dhawaanin le halaas.
Kusoo dhawaada.
Hana itaawaniyo.
Taawey xaggale ujeeda.
Lix.
Markii hadleys.
Cajiifto. Marka walaalayaalow, taxadirka Ilaahay waa baneeyey, taxadirka shay muhiim waay. Geedkan waa yimid, daawo male, daawo male. Dhakhtarkii dadka la tacaali jiray us naftirkiisa amoodi. Yaa la sugaa marka? Ilaahay la sugaynaa. Geedkan daawadiisa waxaa waaye gurigaaga inaa ku jirtid oo is ilaalisid. Stay home ay dhahaan dadka khalaadka oo banaanka jiraan. Makasta binti?
Haa.
Xataa maku fiiriyayaan markiin kula hadlaya, makasta?
Ani nan fifiiriyaan iska bartay.
Kaa xiraha wallahi. Marka stay home aan lahaa, geedkan minkaaga joog. Horta been cilmi shaydaan waay. Aniga kow macnaha waa dadka waa ku dhereg dhacsaay dadka banaanka jooga, laakiin hadda anakaa naga soo gali. Waa kana wax meel dheer ah ka raadinin. Bintiya ugu soo sokaysa xaafadda ay kasoo baxday, maxay ku tiri?
Wallaahi bilaa maalintii afaraa dhimatay, shanaa dhimatay, maantadaana ugu dambeysay. Maalin kasta zablee la wadaa, ariga dheereeyaan dhaa.
Kana Soomaaliya ma naxayaane.
Haa, wallahi ninkii
nin cudur u dhinti aa sabtiisa la cunooya. May maxaa idinka caabi beerkii naxay maxaarteen? Waaba ujeedii naxtinaa yaalaay wixiisa ninkaa miskiinka ilmihiisa siiya.
Hal camale qofka khandha qabee maantaba waa dhintayaa maqlay.
Allaahuma najinaa, ilaahow namooti, ilaahow namooti. Horta run waay binti, gurigaaga ku ekaaw ceeb ma aha. Waa la ogyahay, inkastoo anagaan ognahay Soomaalida in ay micnaa jiraan dad xoog maalata ee muruq maalata ee maalintii haddaysan soco waayeen debkooda aana shidi karin. Marka waxaan u sheegaa dadka xoogaa yar haystaan, walaalayaalow, minikiina ku ekaada, magaalada alloo baneeyo dadkii jeebtarakhyaasha ee masaakiinta iika akharaabtaano, cudurkana gees alla ka mariyo.
Aamiin.
Barkey fiiri, been ma idin sheegayo, faqrinimada ida naftirkeed cudur waay. Ninka faqiirka ee miskiinka gurigiisa markii oo asaga haddi soconin oo debka laga shidaynin, usigoo og cudurkan dilaaya inas yahay, asku dhahay ilmahayga ma qadaayaan, waa socahaa. Maxaa keenay? Wax la'aanta waay. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, allihii dadka maalqabeenka dhigi kaas Ilaahay wax ma u waaynin, imtixaan lena marooya. Ilaahay khasnadiisa waa buuxa, Ilaahay qof waxaas u waayi male, laakiin waxaa waaye cibro qaadasho. Kowa arkay hantidiisa la siiyi, wallaahi bilaahi, macnaha kaale arag, wax ka maqan male, wax ma urihaayo, wax ma dhadhamihaayo, lacagna waa leeyahay, meel kastaa la geeyey, waa la noogay. Marka alxamdulilah, horta bintii in liis ogaadaa fiican, in liis taxadiraa fiican.
Sax wa.
Marka qofka bini aadanka intii astaxadiri karo, fiiri, waagii macnaha asxaabta cudur waxaa yimid oo daacuun la yiraahdo. Waktigaas qofka ahaa macnaha madaxweynaha ama islaamka hogaaminayo amar wuxuu ku bixiyey qof walba gurigiisa inuusan ka soo bixin. Dadka waa dhammaadeen, intaasoo kun aa dhammaadeen.
Qofna gurigiisa Haddii gurigaa ku her lagu dhahay oo askarigii xataa garuunku soo qaatay, inaa gurigaaga isku celisid le ku fiican.
islaamka waa dhammaadeen. Horta mid binti,
Haa.
Hadda anaga tan haysato oo kale waan ku saxannahay, wayna fiican tahay.
Sax.
Waxaa lagu yidhi bacdulcisha 2 saac, 2 sac iyo barka bacdi gurigaaga ku xaroo, ceeb ma ahan.
Sax wa.
Ilaa 6 sac, 7 sac inaa banaanka ku gaartid adiga diintaba ma qoraysabe.
Sax wa.
Nabiga salawaatu ullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi bacda salaatu alcishaa, macnaha qofkii banaanka jiro ama dhibaata hadday ku dhacdo ama amar wax kale had isku imaada, yuusan dhihin amar Ilaaha igu dhacay. Maya, nabiga salawaatullahi calayhi wasalam yiri bacdu salaat cishaa qofkii banaanka joogo dhibaatada ku dhacday ama waxay ku yimaada yuusan dhihin Ilaahay amarkiisa igu dhacday, iyub xarooda. Marka run ahaantii taxadirka waa fiican yahay. Binti hadda waa ugili, waa ujeedin, ani waa gashtay. Marka walaalahayga Soomaaliya, anigoo micnaha magaca Soomaaliya, walaaltinimada iyo ehelka iyo qaraabnimada aan xambaarsanahay, waxaan leeyahay layska taxadiro. Horta wax walba Ilaahay maqaadiirtiisay ku imaadaan, waa la ogyahay. Adiga waktigaagaa dhimanay, waa la ogyahay, laakiin taxadarka mareebana, taxadarka mareebana, ha layska taxadiro. Dadka masaakiinta magaalada aloo baneeyo, a xoogsadaana, Ilaahay cudurka a ka ilaaliyo.
Amiin.
Markii cudurkan daawo ma leh, daawo ma leh. Dadkii khayliyeen oo adduumada dhahayeen anagaa ugu dhakhtar fiican, anagaa ugu dhakhtar khatarsan, anagaa saan eh, waa qayliyeen. Waxay dhaheen arrintan Ilaahay lanaga kor qaadi karaa, waa la qayliyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa Ramadaanka fadligiisa, bisha kheyraysan fadligeeda, inas Ilaahay sargaf noogu dhiga. Anaga horta Ilaahay sargafowba noogu dhigin, alxamdulilah, sargafow Ilaahay noogu dhigin. Adduunka waa la dhammaaday, anaga tafaariikhle loo dhimahooya, adduunka jimlaa loo dhimahayay, wallaahi alcadiim, jimlaa loo dhimahayay. Marka inaan iska xakamayno, ilmahayna aan xakamayno Oo annaga aan isxakamayno, guryaha aan ku jirno ilaa iyo wakti yar waay, wakti yar waay. Allihii afkaaga dilaaci asagaa rasaq ka sugay. Qofkii maalin la-eena oo miskiinka muruq maalatada eena, Ilaahay haka yasiro, Ilaahay maba tusabo.
Waa iska socdaan le masaakiinta iyo ka fuundi iyo
Horta Xamar saddex qofood le ku hirtay Xamar.
Khudaar gadeed.
Xamar saddex nooc le lagu joogaa. Dadka ama ay ugu qaataano ama ay ugu diidaano, Xamar saddexaa lagu joogaa. Xamar waxaa joogaa tuug, Xamar waxaa joogaa maalqabeen, Xamar waxaa joogaa maskiin. Intaasaa lagu joogaa, intaasaa lagu joogaa. Runta haddii la sheegaayo, ani cid wax ii haysa male, runtaan sheegaa. Soomaaliya waxaa jooga hadda maalqabeen, tuug iyo maskiin. Marka maskiinow, mawlaa kuu maqan, anakoo dhan Ilaahanoo maqan. Maalqabeenow, Ilaahay ka baq, minikaaga ku ekaaw, minikaaga ku ekaaw. Magaaladan masaakiinta aloo baneey a kasoo qaraabtaan. Ma ahan yaa macnaa midibta kor ama wax aniga aan waxaynayo, waxaa leeyahay bes neeftiina la iska ilaaliya. Marka muddo yar le waaye guryaha laysku celiyo, inkastoo isdhib asiya, laakiin anaka waxaa naga daran dadkan dibadaa joogaan. Bishii lamaad baa u dhalatay, ma ogi bilma ku dhamaatay. Say u fadhiyeen aan ku dhahay, markay istaagaan ay socayaan, cunug socod barad camal iko dhan, dadka waaweyn xataa been ay ku socdaan male, sababtoo ah fadhigii yaa batay, gurigii yaa batay.
Ilaahay aka badbaadiya, annagana Ilaahay
Ilaahay iika Ilaahay ka badbaadiyo, annagan Allah naga badbaadiyo. Anaga khalab aan macnaa dad wax aan ugu baarna ma haysano, wax aan ugu hortagna ma haysano. Marka khalabkii yaa nagu yar, alxamdulilah, Ilaahana badiyey. Marka insha Allahu tacaala bisha barakaysan fadligeeda Ramadaan, Ilaahay sargaftaan waana mootihaa insha Allahu tacaala. Markii qur'aanaa la akrinooyaa, adkaartaa la haayaa, gaduudiyo waa gudbaa, waa baxaa. Marka haliska taxadiro, habeenkii alaabta halayska dhaqo, afkooda hala daboolo, gacmaha halayska dhaqo. Aniga ma ahan macnaha wax oo aan iska hadal aan u hadlayo, waa arki xaqiiqdan arki. Waa laisku dhegan yahay markaan, waa laisku dhegan yahay, waa la wada jiifaa, waa la wada socdaa, waa la wada socdaa. Socodkii caadiga ma haya, yamuut waa buxooya, naqaskaa ku xirmiya maqli.
Shacbaanna waa loo jiraa.
Shacbaan le maa la dhintaa usiga yaakhay, laakiin cuduraa jira.
Shacbaan kunna waa la dhalaa, kunna waa la guursanaa, kunna Ilaahay agtiisa
Kuwii la dhalaayo arsaqood waasac Allah ugu dhigo, kuwii isguursata iyo kana ilmo khayr qabta Allah siiyo, kuwii dhinteen Allah u naxariisto, kuwiina oo cumriga loogu dara ayagana cumri dheer iyo cibaado suuban, kuwiina oo macnaha jannada loo oo la dhahay macnaha kunkaan jannaday geli cawda ma hada bishaa maaha muha, bisha dambe waaye, Ramadaanka waaye.
Soonka waa.
Soonka waaye. Ilaah ana gaarsiiyo dadkii jannada oo macnaha lagu qori lahay, Allah anaga dhigo, yaa Rabbi ya Raxmaan. Waa lishaayaa horta, been cilmi shaydaan waaye. Soomaaliya sargafas ku soo mari kan barkee.
Kuleelka jir ma ujeedada.
Kuleelka kasikow, anaka wax maanoo dhiman, wax maanoo dhiman. Waana la babdhabi, waana jilcii, hoobiyaana jilcii, fooriyaayaana jilcii, adduunyaana jilcii. Usaaba corona waxaa sira dadkan iikaaba oo sakaraad ee kow dheh.
Suntaa jirka oo jirtahay anka roora le.
Suntii oo waxaa la gegemaayay dhan intas uriya siri kuwaan suntaamay ku jiraan haataada aba ku darine, dibkaaga le agaaro, dibka lena gaariya hadda, dib kalena gaari, alxamdulilah.
Dib kalen joognaa.
Dib kalen joognaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dibkan Ilaahey, Ilaahey, Ilaahay anaga yasiro. Dadkii afka iyo waxa asla soo gali Talyaani ilaa laga kheyliyaan ku dhahay, ilaa laga kheyliyo wadamadaas, ilaa laga kheyliyo Shiinahaan ku dhahay. Waa lagu faa'iiday horta cudurkan. Mararka qaar waxaa lagu faa'iiday Shiinaha meeqaasoo islaamti.
Cudurkan mayba kusoo islaam.
Haa, markay arkeen inaan sabuul camal loo finjilooyo ay dhaheen ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah.
Oo roor ah.
Oo roor eh.
Amar waa.
Marka alxamdulilah dhinacaasaan ka leenahay.
Intan alshukrullah aan leenahay, dibka isna gaari, Allah na mootiyo. Walaalayaalow, hal iska taxadiro, neefta hal iska ilaaliyo, meeshii qof taabta iska ilaali. Saan in haddii yeeli kartiin saan okay waay, haddii la yeeli karinne hal is ilaaliyo walaalayaalow. Ilaaladaas le maanta usoo fadhiisana Binta Beela mis wax kale waa makutaabooyo cumriga Allah kusoo kuusay makutaabooyo.
Cimriga maxaa igu soo kusay? Shacbaanaa loo jiraaya hadda waxaan ka hadloona maxasiyaa.
Okay, dhamay.
Asxaabta, maadaama jeke is itaataa gacantiis, kheyraan idin rajeehaynaa.
Insha Allahu tacaala waxaa idin rajaynaa Bishaan barakaysan darteeda inas Ilaahay waxaan naga qaado.
Meel walba joogtiin. Aamiin.
Aan ku ducaysahaynaa. Dadaalkana mareebana, hala iska ilaaliya, gacmaha hala dhaqo, hala nadiifiyo. Horta waxaa waaye cudur kow waxaa iska imaadaa jeermiska, run waaye. Gacmaha hala iska dhaqo, hala is ilaaliyo. Dadaa arkay dhac issii haayaan, buc issii haayaan. Ilaahay a badbaadiyo.
Waa lisalaamo.
Anaga salaanteena horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Salaamkeena islaamka macnaha waxaa waaye assalaamu calaykum, wacalaykum salaam. Gacan qaad waxaa waaye.
Yani gacantaba ma isgelinaba.
May, gacanta haddii la isgeliyahay xataa waxaa waaye caafimaadaa jiri. Hadda caafimaad ma jiro, is ilaali. Daraa tacsiido inta dhacday, wallahi bilaahi waxaan arki jiray ilaah u naxariista, ilaah u naxariista, ma liisdhahoyo ha ilaah u naxariistaya, ha ilaah u naxariista kii fadhiya Ilaahay.
Korna iska dhow.
Alxamdulilah, macnaha is ilaalis leh waay, is ilaalis leh waay. Hal is ilaaliyo walaalayaalo. Inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta dhimanna Ilaahow raxmadaada u soo deji, cudurkan Ilaahow ka dulqaad, fadliga soonka yaa Rabbi yaa Raxmaan. Walaalahayga, marka is ilaaliya, hal is ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Igtag yaa jeke ignaxasiya.